Kormeedhaniyo waa dab hoolaaca halkay dhamac ku saydhaan hiloocba ka baxa.
Guul waa la guuleystay maanta.
Yoolka halkaa weeye. Ha soo celin. Xabadda xabadda.
Daawadayaal, maanta kolley waad arkayseenoo kama hadlin suga ugu bariyey dhankaasi buuraha Calmiska. Howlgalladii socday baa sugayey intii gunaanadkooda la gaarayo. Hal mar Telegramka aan tagno, Telegramka aan soo fiirino waxa yaalo maanta. Horta meeshaas waxaa yaalo Marokaankii uu badnaa. Yaabnay cid kasta oo la gumaysta ama wax iska celin weydayba ama cid kasta oo liidataba Soomaaliya soo aadiba. Waa yaabnay. Morocco maxaa ka yaala buuraha Calmiska? Maalin lawaad arkayseen sanadka hore waa kii kuwa la xukumayay, maalin kuwa la qabanayay, kuwii maanta la laayay waa Moroccan iyagana. Hadda awal Suuriyaan iyo aan ogeyn Yaman, nimankaa dhulkooda dirir iyo colaad ba ka socda, sooma waa la dhihi karaaba. Laakiin nimankan Moroccaanka ah ee la gumaysto oo ilaa hadda dhulkooda ay haysato meesha la yidhahdo Spain, waxay naga soo dooneen maaqan. Waan ka hadli doonnaa, waana falanqeyn doonaa. Bal Telegramka tag, waxaa kusoo aragto commentiga inoogu soo qoro. Saaka ciidanku way ruqaadsadeen, dhul bay aad u tira badan bay saaka yay mareen. Ilaa 8 miino iyo saaka mataqaana yay qarxiyeen oo dhulka loo geliyey. Guul weyn bay mataqaana gaareen. Wuxuuna ka dhacaynaa Qurac iyo Damdamle aagaas mataqaana saaka iyo dagaalka u badnaa. Nimankii dee iska cabin yar bay sameyn, laakiin ma badnayn. Cagta la mariyey, quwad eebaa lagu muquuniyey, alxamdulilah. Iman marka u dhashay Morocco oo weliba dhalinyar yar yar ah, 18, 19, 20 jira ah, yaa horta dadka maanta lagu baabi'iyey, yaa horta yaa u badnaa. Kulli dhalashada waddankaasi mataqaana ayay haysteen, ay kasoo jeedeen. Bal ninkan isaga ah ee dadkiisii dalkiisana la haysto, dadkiisana la gumaysto, ee maanta buurahaa saaran, tolow miyuu u caalwaayey dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa inuu soo ceshado? Waad garanaysaanoo dalka Spain hadda xilligan hadda aan ku jirno oo 2025-ta ah wuxuu gumaystaa oo Ilaahay hadda uu haystaa jasiirad ku taalo Morocco. Jasiirad ku taalo Morocco yuu haystaa oo qani ah, weliba goobo taariikhi ah yuu mataqaana yuu haystaa, sida Ceuta, Melilla, Slack, meelo badan bay hayeen oo taariikhi ah yuu gacanta mataqaana yuu ku hayaa isaga maamula. Oo wiilkii Moroccan ah ama xitaa xukuumadda isku dayda xitaa xabad basanka lee geliyaa looma ogolo, ma tegi karaan. Silig baa ku xiran, silig yaa ku xiran, ma yeeli karaan, ma tegi karaan. Yaa leh Africa nimankan Morocco waxa kama maxaa Spain kama yaalo, laakiin way gumaysataayo dad daciifa bay ku aragtay meesha. Waxaanoo kaloo lasoo dirsanayo iyo kolley aragtay, saasay ku gumaysanaysaa. Hadda bal cunuga Marookaanka ah ama odayga Marookaanka ah ee hadda buuraha Calmis ka saaran ku dhimanaya, innaga diinna ma soo gaarsiininoo annagaa diin ka naqaan. Morocco oo diin aysan gaarin bay Soomaaliya diinta soo gaartay. Aqoon diimeed iyo cibaado haddii la waa lagaga badan yahay. Muxuu yahay? Maxaa loo sheegay? Xagguu soo maray? Muxuu rabay? Hadday wax tarayaan dhulkooda maxay xoreysan waayeen? Waxaa la yidhi hadday wax tari dabadeeda iyo dadan lahayd Morocco. Hadday wax tarayaan waxaa weeye dhulka Spain ay ka haysato intay qaraxyo ku bilaabaan ismidaamin ka xoreysan lahayd, laakiin ma samayn karaan. Halkaasaa mataqanayaa Loo soo waday. Awal maalmihii hore dagaalku bilaabanayay, dadkii dhimanayay waxay u badnaayeen Yeman iyo Suuriya. Hadda maalmaha marka Morocco aadna ugu soo badatay. Sanadka hore waa kii afar la xukumay, ilaa hadda meel lagu toogtay maanan arkin, ma la sii daayay ma aqaan. Kii maali Boosasa lagu qabtay isagana hogaamihii ahaa, kuwan iyaga ah maanta iyagana la laayay, way tira badan yihiin, way tira badan yihiin. Marka nimanka iyaga ah maanta xasuuq baan baa loo geystay. Ciidanka maalmihii u dambeeyeyba way fadhiyeen, waxbay xeyrinayeen, waxbay sugayeen, waxbay yay sugayeen. Indha indheyn badan baa jirtay. Ugu dambeyn marka ciidanka sidiisaba istaraatiijiyad buu leeyahay. Istaraatiijiyadda iyada ah hadday kaa khaldanto waa jabaysaa. Dagaalkii Israa'iil ay wada galeen, muxuu ahaa, Masar, dagaalkii koowaad markii Carabta dhan ay ahaayeen lagu jabiyey, Masar dhulkan Sinai laga qabsaday, istaraatiijiyad bay Masar iyo dejiyeen. Xilliga Anwar Saadaat baa yaa joogay, laakiin Jamaal waa kii dhulka bixiyey, mana bixinin hadii dagaalka uu qaaday baa lagaga raayay, dhulka waa laga qabsaday. Isagoo marka Jamaal kaartooyin badan oo dagaal dejinaya waa kii dhintay. Anwar Saadaat baa la wareegay meeshii oo qabsaday. Anwar Saadaat marka kaartooyin adag buu dejiyey. Kaartooyinkaas waxaa ka mid ahaa in 15 kilomitir inay hal mar ay dhaqaaqaan oo ay gaaraan 15-ka kilomitirna aysan xagga uga ruqaansan oo halka ay saldhig ay ka dhigtaan ilaa ay amar dambe. Tii way suurto gashay. Markay halkaa ay qabsadeen, waa kii bacowga xunkaa hadda Asadkan aabihii Xaafid al Asad oo dagaalka isagana dhanka buraha Golan Heights ka waday, ay ku heshiiyeen oo yidhi markii ay caasimadda qabsan rabaan, yaa wuxuu yidhi: "War dagaalka xaggaas Masar ay ka xoojiyey, idinkana caadi saara si dagaalka unaga yaraado." Masar go-aan kale qaadatay, iyadoo weliba uu diiday taliyaha ciidanka. Weerar bay galeen, ay ku jabeen. Dagaalkii kama nusqamin. Saa daraadeed waxaa la soo qaatay marka in istaraatiijiyadda iyo khariidadda ay dejistaan saraakiisha ciidamadu inay iyaga garanayaan. Maama waxaa la war dagaalkii mu istaagay, maxaa ku dhacay mogta? Istaraatiijiyad baa deganeed, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi intaasoo kilomitir markaan soconnaba halkaas hala dego, halkaas dhowr ber la joogaya, haddana waa la jeexi, saasaa mataqaanaya lagu wadaya. Alxamdulilah, guulo waaweyn baa arrintaana ayaa laga gaaray, waana wax aada u wanaagsan istaraatiijiyaddaasi in ay noqdo mid miro dhal ah sida hadda kuwa hadda aan gaarnaba. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.